Ma aqbali doono waxa dawladda nagu wado, waxa la yeeli kara ma ah inay maanta afkanana qabto oo hadli wayno oo xaquuqteen sheegi wayno. Wax aqbali karno maaha, mana yeeli doono. Mootoleyda iyo guddigana waxa uu sheegaa inay bannaanka usoo baxaan oo xaquuqtooda ay dhacsadaan. Waxa lagu noolaa kara in mid lagu noolaa kara maaha. Waa bartilmaameed dadka u dhaqdhaqaaqa mootoleyda, kuwa kalena waa la raadinaya, waa ognahay kuwa aad ku raad joogtaan oo aniga ka mid ahayna diyaaraa idin nahay inay naxirtaan oo haddii xarag hal noqonayo bannaanka idin taagannahay, nugugur habsiyada hataa habsiyadana qaada aad leedihiinna waa isla joog.
Marka hore kusoo dhawow Cabdi Cali, waxay noogu warbixisaa xaaladda Cabdidheere oo xilligan uu ku sugan yahay.
Ninkii Maxamed Dheero, saaxiibkeenu tiim Bajaadley aan guddiga iskula jirnay, dadka u dhaqdhaqaaqo mootoleyda, ilaa shalay la waayey. Jaani iri meel dhigay markii guriga ka soo baxay mootadii soo watay dad ugu hor dambeysay. Ilaa shalay ilaa helay aan raadinaynay. Marka hadda dhow aan habsiga soo ku jiro soo wacay. Marka arrintaasa inaa idin sheega raba. Ninkaas wuxuu ku xiran yahay saldhigga Hodan siduu ii sheegay.
Sababta loo xiray maxay tahay?
Wallahi sababta loo xiray dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo amahan waa laiska xiraraayay, laakiin waxa u malaynaa oo ii sheegay inay hadal loo xiray oo media ka hadlay oo yidhi haguga naga maqan oo wadda ma haysano oo ashuura nagu badan, midda kale mootooyinkan iska soo degayo oo shalay markii A E B la samaynayo ee ballan naga qaaday inay mootooyinka la kala yaraynayo oo kuwa soo degayo la celinayo, wax saasay u daraad ka hadlay. Marka see u hadashay oo dareenkaad u muujiday oo maanta mootoleyda macnaha mase dadka bajaada ku shaqaysto afkooda uga hadlay, intaas waaye, wax kale dhibaatee ma jiraan. Ninkaas waxaa dadka ognahay oo dhib nin geysanayana ma aha. Marka waa caburin.
Maxaa kale uu kuu sheegay?
Marka waa nasiib daro inay maanta mootoleydii hataa faka laada oo qof hadli karin ay jirin, oo qof dareenkiis ka hadli karin ay jirin, oo dhibaatadaas ay haysee biyahaas inay meesha la iga miiraa rabaa laga hadli karin, oo waddadaasaa naga xiranaya aana noo furo la dhihi karin. Marka nasiib daro ummadda Soomaaliyeed in mootoleyda waxa uu sheegaa tan mid loo dulqaadan kara maaha, mid la aqbali karana maaha, mid aan ku shaqay karnana ma ah. Marka insha Allah waana ka tashan doonaa, go'aankeedana waa soo dhihi doonaa.
Ma jiraa waxyaabo kale oo kuu sheegay oo saldhigga markii la geeyey oo isagu lagu wargeliyey?
Wallaahi waxa ii sheegay maxaa ara xarag muxuu yahay? Xarigaada waa hadalka aad ka hadashay, intaasuu na soo gaartay, intaasuna noo sheegay. Marka waa nasiib darro. Waa ogeyseen kuwo kale oo gabar ka mid tahay Sacdi Bajaad ilaa hadda habsi la iskaga haysto, maxkamad la soo saarin, oo hadal ay ka hadashay haguugta bajaadleyta ay ka hadashay ilaa hadda u xiran tahay, oo hataa inay maxkamad la soo saaro fashalka jiro, inay maxkamad la soo saaro hataa la diiday. Marka waa bartilmaameed dadka u dhaqdhaqaaqa mootoleyda, kuwo kalena waa la raadinaya, waa ognahay. Marka xarig hadduu hal noqonayo waa la arki doonaa, mana aqbali doono, mana yeeli doono, tanna mad aan u dulqaadan doono. Ummadda Soomaaliyeed waxa u sheegaynaa maanta dadka masaakiinta ah mootoleyda ah ku hamaasho oo mootobajaad hunguri ka raadiyey oo maanta dhibaatada mootada lagu maraayo aad aragteen iyo jaamka magaalada ka jira iyo aryariga ka jiro iyo rafaadka ka jiro, dadkii ku shaqayna iyadoo saas yihiin ashuur laga qaadayo oo mootada iyadoo garaashka ku jirto hal maalin fadhido ashuur laga qaadayo, aa maanta fakalaa waa dana siyaasadeed laga leeyahay oo la aamusiyo oo hadlin, awoogtooda ka hadlin, oo waddo ka hadlin, oo ashuur ka hadlin, waxa kale ka hadlaan ma jiraan. Mootoleyda intaasaa ka hadlaan, intii yaa loo diidan yahay marka.
Maadaama aad ka mid tahay guddiga bajaajleyda, maxaad fariin ahoo diri lahayd?
Waxaan u diraa guddiga bajaadleyda iyo bajaadleyda oo dhan, ma aqbali doono waxa dawladda nagu wado, waxa la yeeli kara ma ah Inay maanta afkanana qabto oo hadli wayno oo xaquuqteen sheegi wayno, wax aqbali karno maaha, mana yeeli doono. Mootoleyda iyo guddigana waxa uu sheegaa inay bannaanka u soo baxaan oo xaquuqtooda ay dhacsadaan. Waxa lagu noolaa kara in mid lagu noolaa kara maaha. Waa maalin walba xabsi ku jir, maalin walba wax aan shughul ku lahayn inaan xabsi u galno, oo wax maanta xaquuqteen aanan ka hadlayn xabsi u galno, oo maanta la dhihi kareen oo wadda iga xiran marantee joognaa, ma aqbalayno mana yeelayno. Mootoleyd iyo guddigana waxa uu sheegaa inay isku soo baxaan oo ay diidaan wax nanugu wado nolol ma ah. Waa dulmi qaawan oo geed looga soo gaban. Marka taasna waxaan leeyahay, waxaan uga baada dadka xaquuqta raadinayo oo maanta oo u ballansan inay macnaha ay xaquuqtooda dhacsadaan, kuwaasaan ka madnahay. Ma aqbalayno dulmi, ma yeelayno inay afkanana qabtana, ma yeeli doono insha Allah. Go'aankeedana waa soo bixi doonaa. Haddii wax la xiraay hal noqonayo, kuwa aad ku raad joogtaan oo aniga ka mid ahayna diyaaraa idin nahay inay naxirtaan, oo haddii harag hal noqonayo bannaanka idin taagannahay, nugugur habsiyada haddaa habsiyadana qaada aad leedihiinna waa isla joognaa. Aadaan u mahadsantiin.
Inta aan la gaarin 10-ka Mey, maalinta mudaaharaadka, waxaa Muqdisho ka soconaya beegsiga dhallinyarada sida xarigga, handadaadda iyo raadinta. Haddaba booliis magacyo iyo sawirro wata ayaa Muqdisho la werinayaa in amaro lagu soo siiyey inay qabtaan dhallinyarada hormuudka u ah mudaaharaadyada waaweyn ee la filayo inay ka dhacaan gudaha caasimadda. Dhallinyaro ayaa loo xiray iyaga oo lagu eedeynayo inay hormuud ka ahaayeen abaabulka mudaaharaaadyadan oo laga cabsi qabo inay gilgilaan gudaha caasimadda. Haddaba magacyada dhallinyarada, waxaa dowladda federaalk Soomaaliya dhallinyaradan ay ku eedeynayso iyo sababta rasmiga ah ee xarigooda, maxaa ka jira qaarkood inay guddoomiyayaal degmo soo noqdeen oo gudaha caasimadda ah? Haddaba Himilo waxa ay heshay xog ku aadan dhallinyaradan iyo sidoo kale sababta rasmiga ah ee tuhunka la xidhiira abaabulka mudaaharaadka, iyada oo weliba la qabtay qaarkood iyaga oo gurigooda usii hoyaadaya. Haddaba magacyadan aa idin dulmaro. Cabdixamiid Cabdiraxiin amaba Cabdikariin Xuseen waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Muscab Mire Indhayare waxa uu ka mid yahay dhallinyarada caasimadda. Rawdo Xasan waxa ay iyadana ka mid ahayd wariyayaasha ka howlgala isla gudaha caasimadda. Cabdixakiin Muxyidiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xamdi Cabdi Cadow iyadana waxa ay ka mid ahayd dhallinyarada gabdhaha ah ee gudaha caasimadda. Waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay ka xirtay mid ka mid ah goobaha caweyska ee gudaha caasimadda. Qaarkoodna hoygooda ayay usii socdeen, iyada oo weliba ciidan booliis ah ay gacanta ku dhigeen oo haddu waa ay xiran yihiin. Qaar ka mid a dhallinyarada waxaa durba la sheegayaa in ay wajahayaan culaysyo amni iyo kuwa kale kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay inay hormuud ka yihiin mudaaharaadkan. Sidoo kale waxaa jira cambaareenno xoogan oo loo jeediyey taliska ciidanka booliiska, si gaar ah dadka loo xilsaaray qaqabashada dhallinyarada abaabulka xoogan ka wada gudaha caasimadda, si gaar ahna uga soo horjeeda dhibaatada iyo caburinta lagu hayo dadka shacabka ah. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasi ka mid ah ra-isul wasaareyaashii dalkan soo maray ayaa si adag ula hadlay arrintan in ay tahay arrin lagu doonayo in guud ahaanba shacabka lagu caburiyo, dhibaatooyin xoogganna ay ka dhalin karaan. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Muqdisho ay wajahayso xaalad adag, weliba tii ugu darnayd, kadib markii xilligan oo kale marka la gaaro dowladaha xilalka haya ama madaxda xilalka haysa ay beegsadaan dhallinyarada ay isleeyihiin beritu waa ay ka qaybgeli karaan mudaaharaadka. Waxaa qayb ka mid ah nuqulkan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu yidhi: waxa ayaan darro ah in taliska gabalkiisu sii dhacayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si maalinla ah ugu kacayo tacdiyo iyo dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida gumaadka carruurta, afduubka dhallinyarada, xarigga saxaafadda, barakicinta dadka danta yar, boobka dhulka shacabka iyo danta guud, iyo sidoo kale caburinta dadweynaha. Intaasiyo dhan waxaa loo jeedinayaa xukuumadda xilka haysa ee uu hogaamiyo Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka hogaamiya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira dhowr dhalinyaro oo qaarkood fariimo handadaad ah la sheegay in loo diray, waa sida ay baahiyeene. Xogaha aan helnayna waxa ay sheegaysaa ama ay sheegayaan in ay jiraan ciidan si gaar ah loogu xilsaaray Ka hortagga dhallinyaradaasi iyo sidoo kale inta aanan la gaarin 10-ka Mey, dhowr dhalinyaro ay xabsiga ugu jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo cabsigelin u noqonaysa dadka kale ee dhallinyaradaasi ka dambeeya. Laakiin mucaaradku waxa ay ku adkeysanayaan in Muqdisho uu ka dhacayo mudaaharaadka loo astiyey inuu dhaco 10-ka Mey. Dhalinyaro la xiraa, saxaafad la caburiyaa iyo xilli habeen ah in guryaha dhallinyarada loo garaacaana aysan ka hor istaagi karin toona inay banaanbaxooda si rasmi ah ugu qabsadaan gudaha caasimadda. Dowladda federaalk Soomaaliya, xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo 10-ka Mey laga gaarayo dhallinyaradan ay sii xirnaadaan, ama xitaa muddoxileedka madaxweynahu inta uu ka dhammaanayo oo ku eg 15-ka Mey ee bishan aynu ku guda jirno 2026-ka. Aragtidaada qaybta hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya maxaa la gudboon inay samayso haddii banaanbaxu aysan hor istaagi karin? Marka ay dhammaato muddoxileedka madaxweynuhuna, muxuu qorshuhu yahay dowladdu inay ka samayso dhallinyarada u xiran? Kuwaase hadda la raadinayo ma noqon doonaan dhibanayaal kuwa hadda xabsiga ku jira oo kale?